Munaasabad lagu xusayay maalinta afka Soomaaliga uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warbixintan ay noogu soo dirayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Munaasabadani ayaa ahayd 34 sano guuradii kasoo wareegatay hirgelinta qoraalka farta Soomaaliga, waxa ayna ka dhacday xarunta Akadeemiyada Fanka iyo Suugaanta, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha dalka, labada gole ee dowladda, culamaa udiin, waxgarad, aqoon-yahano, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada xuska ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kooxda Iftin ee Wasaaradda Waxbarashada ayaa munaasabada xuska afka hooye kusoo bandhigtay kaalimo suugaaneed oo ka hadlayay qiimaha uu leeyahay. Maxamed Cilmi Tooxow oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada ayaa sharaxaad dheer ah ka bixiyey sooyaalka uu ku qotamo afka Soomaaliga.
Markaas dowladdii jirtana waxay amar ku bixisay oo amar la siiyey oo loo xil saaray wasiirkii wasaaradda waxbarashada xilligaa jooga dhihi jiray Mudane Cali Garaad Jaamac la dhihi jiray. Waxaa loo xil saaray inuu guddi soo magacaabo oo af Soomaaliga uu xil saaran, waxuuna soo magacaabay guddi 9 xubnood ka kooban ayuuna soo magacaabay oo mataqaana ah guddiga af Soomaaliga. Nasiib daro, guddiga af Soomaaliga wuxuu ka koobnaa fariin kala duwanaa, raggi lahay u badnaayeen. Qaar Carabiga taageersan baa ku jiray, qaar Laatiinka taageersan baa ku jiray, qaar farta Soomaaliga taageersanaa ku jiray. Guddiga dhexdiisa oo iska khilaafay. Muddo kadib guddigii wuu burburay. Haddana mar kale Cali Garaad Jaamac isla sanadka gudihiisa ayuu guddi kale soo magacaabay oo ka kooban lix xubnood. Guddigaas ayaa marka waxay soo saareen warbixinta ugu dambaysa, waxay soo saareen ay leeyihiin waa in mataqaana waxawaaye fara goonihii soo cayimeen in la qaatay soo cayimeen.
Intii ay munaasabada socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay tartan suugaaneed oo ay Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda u qabatay ardayda dugsiga sare ee ka kala timid gobolada dalka, waxaana kaalinta koowaad galay arday ka socday gobolka Sool.
Riyo gado dirir baale. Guri duma xishoodka guriyo gabiidna qaadbaale, geeriyo dhibaatiyo godoon gibir tahriibaale, gole laga habaariyo takoor gacal magowshaale.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Khadra Bashiir Cali ayaa sheegtay in qof walba oo Soomaali ah ay waajib ku tahay in uu barto afka Soomaaliga, maadaama ay sheegtay in ay xambaarsan tahay hidaha iyo dhaqanka uu leeyahay dalka.
Luqadeena markii la qoray waa tii ololihii horumarinta reer miyiga tii la diray. Aniga waa ka xumahay, ma ahayn ardaydii nasiibka u hesha ololahaas inay tagaan, maadaama aan dhiganayo dugsi oo farsamo gacanta. Waxaan kasoo baxay aniga dugsiga sare ee xisaabaadka iyo cabiraada. Dugsiyada farsamada gacanta ma aysan aadin. Waxaa la yidhi shaqaalaha loo baahan yahay, halkaas sano shaqaalo in lasoo saaraa loo baahan yahay inay dhigtaan waaye. Marka dugsiyada farsamada gacanta ma aysan aadin ololihii, laakiin walaalahaygii dadku way aadeen. Sheekooyinka ay kasoo sheekeeyaan weli ilaa hadda waa laga sheekeeyaa iyo sida loo soo dhaweeyey iyo waxay qabsadeen. Marka annaga taasoo annagoo ka duuleyno iyo is walaashigaas oo ka dhex socday dadkii reer miyiga ahaa iyo dhalinyaradii ardayda ahaa oo aaday shaqada qaranka oo af Soomaaliga baraysay iyo wasaaradda caafimaadka oo caafimaadkooda ilaalinaysay.
Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay afka Soomaaliga, isagoona xusay in dadka Soomaaliyeed ay kali isku fahmi karaan afka Soomaaliga. Madaxweynaha ayaa muujiyey in ay kala duwan tahay barashada qoraalka farta Soomaaliga iyo ku hadalka.
Badan tahay, waa naga miinis badan tahay, ayadaa laga rabaa inayna fahamto.
Annaguna inta adduunyada inaan ku fahmna aan u baahannaha in yar waay, intaasna luqadaha ajnabiga waa baranaynaa. Laakiin gabadha iyo wiilka magaalada Muqdisho jooga, suuqa Bakaaraha ku ganacsada ama iskoolka elementariga macallinka ka ah ama kalkaaliyaha caafimaad ee, maxaan ku raha, daaweynaysa hooyada Soomaaliyeed iyo, maxaan raha, cunuga Soomaaliyeed daaweynaysaa, maxay ugu baahan tahay inay, muxuu ahay, barato luqad ajnabi ah? Inay barato maxay ugu baahan tahay? Ilan Soomaaliya ba la tacaamulaya weligeed ba, muxuu ahay, adduunyo kale lama macaamilaysa. Inta yartaa ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda iyo hay-adaha, maxaan ku raha, cilaaqaadka dawliga dowladaha caalamka aan la leenahay inta nooga shaqayso, luqadda waa baranaynaa, muddo koobanaan ku baraynaa luqadda inay ku bartaan.
Munaasabadani lagu weyneynayay maalinta la qoray farta Soomaaliga oo maanta ka dhacday xarunta Akademiyada Fanka iyo Sugaanta oo horey uu u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta waxaa xarigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Akademiyada Fanka iyo Sugaanta ee magaalada Muqdisho.